Kan ballaadhan oo iskugu yimaadeen beesha degta degmada Ballimataan ayaa ahayd mid ay kaga tashanaysa aayahooda, sidoo kalena ay ku qabsanayeen duco, iyadoo halkaasina lagu shaacinayay musharaxiinta kala duwan ee beeshaasi u matali doonta doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka ee soo socota ee Somaliland. Qodobadii kala duwanaa ee shirkaasi ka soo baxayna waxaa warbaahinta la wadaagay Maxamuud Cabdi Gubadle.
Warmurtiyeedka shirku reer Ergin waxa uu daaran yahay marka hore si guud in loo ilaaliyo nabadgelyada guud deegaanka iyo ta ummadda Somaliland ee dadka aynu wada naallaa ay leeyihiin iyo ta kilalka oo aynu ka tirsannahay, mid kasta in la ilaaliyo oo nabadgelyo dadka deegaanka ku nool lagula wada noolaado. Qodobka labaad waxa weeye in la ilaaliyo wadajirka iyo midnimada reer Erginimo ayaa iyaduna qodobka labaada. Waxaa qodobka saddexaad ah in la ilaaliyo wax wada lahaanshaha iyo midnimada beesha Baha Aadan oo ka mida ardaga Gaashaanbuureed. Waxaa iyaduna ah qodobka afraad in la ilaaliyo midnimada guud ee ardaaga Gaashaanbuureed ayaa isaguna ah. Waxaa isaguna qodobka afraad ah ardaaga ama reerka reer Ergin waxa uu caddaynaya, kolley khilaafaad baa ayaamahan maqmaqlays jiray, in ay tahay go'aanka ka soo baxay in sidii ay isku ogaayeen, haddii aynu nahay Baha Aadan iyo haddii aynu nahay Gaashaanbuurba, horeba sidii aynu isugu ogeyn in musharaxa golaha wakiilada ee soo socda ee Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashooyinka soo socda uu yahay Maxamed Khadar Daahir Mooge.
Yaas Maxamed Jaamac oo ka mid ah musharaxiintii doonayay inuu u tartamo doorashada golaha wakiilada Somaliland ayaa munaasabadaasi kaga dhawaaqay inuu tanaasulay.
Intaasoo dhan oo reer Ergina haddaan arrinteedii ka dhex sheegtay, go'aanka aad gaadhayna waan qaatay. Kambeyn adag baynu soo gallay. Anigu meesha umaa niman tanaasul, laakiin gartii baa laga helay.
Dhankoodayguna halkaasi waxaa ka hadlay Caaqil Jaamac Muuse iyo oday Ismaaciil Muuse Nuur.
Ilyaas wuu tanaasilay, Ilaahay khayr ha siiyo, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, wuu mahadsanyey. Qofkaan Ilaahay bini'aadmiga u mahadnaqina Ilaahayna uma mahadnaqaa la yidhi. Marka Ilyaas duco, shirkana shirweynaha waxaa laga qaataa ama ilbaa laga qaataa ama ducaa laga qaataa. Markaa duco weyn ayuu qaato caama oonu u ducaynay, Ilaahay ha u aqbalo ducadaa.
Sidii aynu isku ogeyn wax aanu ka bedelnay in aanay jirin. Hadduu buuq yari jirayna, buuqii yaraayee jiray waanu dhammaynay.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Xuseen Dhabeeye oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii Somaliland.
Tanaasulka iyo waxa weeye go'aanka ka soo baxay shirka aad iyo aad baanu waxa weeye u soo dhoweynaynaa, waafaqsannahay kuna faraxsannahay. Waanaan u mahad celinayaa anigoo runtii dad badan afkooda ku hadlaya walaalkay Ilyaas Maxamed Jaamac Mooge oo isagu waxa weeye ahaa nin dhallinyaro ah oo dee dadkan ka soo jeeda oo xaq lahaa oo waxa weeye dareenkaasi uu galay, sidaa uu yeelay ee uu tolkii waxa weeye u aqbalay oo ducadaa u qaatay, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Maxamed Khadar waxa weeye muddo 7 sano ku dhow bay Gaashaanbuuri tiri musharax baad. Ciidagal oo dhan bay nagu majeertay, Somaliland dad badan oo ka mida bay nagu majeertay. Anigu runtaan idiin sheegaya, dadka maanta ordaya ee dhulka ordaya ee doorashada doonaya cayn walba way leeyihin. Waxaan qabaa maanta Gaashaanbuur iyo Bahaadan oynu halkan ku joognaa nasiib baynu leenahay. Nasiibkaasi waxa weeye qof inaga mid oo qof wanaagsana inaynu wadno.
Ugu dambeyn isna halkaas waxaa ka hadlay musharax Maxamed Khadar Daahir, waa musharax ay beeshii isku raacday inuu uga qayb galo doorashada golaha wakiilada Somaliland.
Anigoo keligayaan imaaday, markaan imina waxaan ku talagalay tolkay inaanay idayacahayn. Waanay muuqataa maantoo waa caddayseen wixii aa qabteen. Runtii waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa garabkii kale ee dhallinyarada u badnaa eenu arrintan iskaga soo hor jeednay ee iyaguna tanaasulka ka muujiyey. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin, abaalkaana waa laydiin hayaa, kuna abshira, meel bay idinku guntantay. Waxays odhanayna waa laydin dhaafay maanta meel bay idinku guntantay. Taasina waa midan dhinaca kale leeyahay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.